Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkan idin hayaa, horta barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijkeeni maxaa maanta social media ka kacsan. Sidaa wada ogtihiin, maanta social media waxa aad iyo aada uga kacsan Qaali Ladan iyo Shiine Culey khilaafka soo kala dhex galay, ama Shiine Culey oo aan magaciisa u bedelay Shiine Janis, darbadda uu ku dhuftay ama ii sheeg hadalka uu ka yidhi furniinkii ay kala tegeen Raage Cabdi Qaali Ladan. Asxaabta qiimaha badan ee waxyaalo yar oo badan oo duurxula ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan kaa codsan lahaa, please, inaad like-ta, liketu lacag ma aha meeshan. Annaga horta runta marka la sheegayo, sa Sheekh Mustafa Cilmi ma soo dhigniyo waano, ma fahantay? Keliya ta aniga wixii markaa nala qurux badnaaday, wixii aanu isnaa danba ku jirta iyo wixii markaa baraha bulshada ka taagan uun baanu halkan soo dhignaa, annaga oo marna marka dhin loo eegano bulshada kaga qoslinayna, marka si loo eegana la socodsiin doona, la socodsiinayna howluhu halkay marayaan. Waayahay, horta ugu horeyn waxaan idin tusayaa Qaali Ladan jawaabta ay ka bixisay hadalku yidhi Shiine Culey iyo jawaabta uu ka bixiyey. Ugu horeyn waxaanu u tegaynaa Qaali Ladan, waa aynu videogeeda 2 daqiiqo yar kasoo qaadana. Waxyaalo badan baa idinka dabageliya maanta.
Shiinay, horta messageka ani wax kaga dalneed ma ogi, laakiin sida aan ani u arkaayo dee inaad ku faraxsan tahay nolosheyda inay maaragtay ay isbedesho oo jabkaygaad jeceshahay.
Wallaahi ninkaa la idhaa horta Shiine Culey waxa weeye, wallaahi waa gantaal ride. Haddaad maqasho ninkaas waa gantaal ride ama waa isha waa dhufays boqolkiiba ku jira. Horta waa Shiine Culey. Anu ninka Shiine Culey iyo Qaali Ladan labaduba ii sameeyey. Waa laba qof oo social media kuwada jirno. Labadana waxaan u hayaa xushmad iyo taageeraan u hayaa. Haddii ay iskhilaafeenna, micnaheedu maaha inaan mid la safto. Ayagaa dee magarasa darbadahooda isku ridaya, laakiin wixii jira waa la sheegaya. Haddaba arrin baa idin xasuusinayaa. Shiine Culey waxaa jirtay wakti isagana lagu dhuftay madfac, wax madfac ka weyn. Markuu qofku wax kugu dhufto ama bako ama bud oo kale tusaale ahaan, ama wax huba oo kale, qofku marka saas ka odhanaysa moogta, waxaa laga yaabaa deetana marka aad koobaad, markaa koobaad aad iska arkayn inuu xataa ilaa meelaha maarata kaaga dhacaa suurtagala, laakiin marka aad dambe iska arkayso ama mar labaad saasa baa odhanaysa, markaad meelahaasu deeta ku burburaya. Markaas Shiine Culey waxaa lagu dhuftay gantaal ka weyn, nuclear yar ka weyn. Horta waxaan xataa nuclear lagu qiyaasi karo, ma fahatay? Nuclearada waaweyn baa wax ku dhuftay dhinaca Qamar Suugaani. Haddaa idin soo xasuusiyo videoga, insha Allah kaas idin soo dhigi doonaa. Waa hadalkii uu ku yidhi: "Intaad ihihiida joojiso, si cad usoo wado bax, Shiine Culeyo." Gantaalkii uu u adkeysan, wuu yaabay ninka la Shiine Culey, inkastoo isa karbaashkiisii waday. Haddaba isaguna tii oo kale ayaa wuxuu ku dhuftay hataa Qaali Ladan. Wallaahi horta marka arkay qoraalka iyo waxyaalaha markaan arkay, aad baan wallahi waan u naxay, sababtoo ah ragatinimada marka runta laga hadlo, ragatinimada way ka yar xeeran tahay in inan si xun loola fictama, maogtay, oo gantaal lagu ridaa nin raga dee waa wax kastoo lagu odhan karaa, oo Raaga Cabdi wax kastoo lagu odhan karaa, laakiin inan maanta Qaali Ladan in wallahi qaabka jaaniska lala eegto ama waxyaalahaas la eegtaa, dee aniga lama qurux badnay. Shiino Culeyo nin ragay halkaas ku wacday, Qamar Sugaan iyo dadka kale iyo kuwaas ayuu ku wacnay, Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Boos iyo Ayub Karle iyo raggaasay ku wacnayd. Jaanis kale oo kale aad ku dhufatay iyo Qaali Ladan sidoo kale. Qaalada walaahi aad buu xanaaqday. Ilaahay baa horta jecel. Waxyaalo aan kaba filanay ba tiri oon weliga is odhan, inkastoo ay karbaashtay oo aanay karbaash u yarayn Shiine Culey, haddana waxyaalo ay fila waaya tiri, wallahi argagax igu riday. Baan kusii yar socono.
Walaalow, naagta la fura maata adiga? Waa maya. Ninka i fura maata? Walaa wuu kaa sharaf badan yahay ninka i fura. Gabadheyda aabaheed wuu kaa sharaf badan yahay.
Horta intaas waa intaas. In yar oo kale clipkeedu wuu fara badan yahay, in yar oo kale isagana wax micno fara badan sameynaya iyada idin tusayaa oo ay tidhi, oo de hadal xaqiiqo ah.
Kuwaasi.
Wax kasta laysma yidhaahdee, hadalkaas waa hadal xaqiiqo ah. Bal asagana ila daawad, waa kana.
Laakiin waxa wuxuu dareensiiyey hadalkaas de inuu yahay qof oo maaragtay jab.
Jabkayga jecel inuu yahay, saasaa u fahmay. Adinkana saa u fahantiin. Qof walbaaba dee asaga waxa fikrad kala duwan ay leeyihiin dadku, laakiin Shiine waxaan rabaa inuu babataatan igu soo xadgudbo inuusan xaq u lahayn inaa u sheego ko.
Bes, jawaabtu waa siisay jawaab. Hadday wax tarayso iyo hadal hadduu xigmad leeyahay, waa la siiyey Shiine Culey. Welibana dadka qaarkood eeg, wallahi inanta qaaladan la waa inaan aad daacada, qof aad wallahi waa qof saan hadalkeeda ka arkayo, sababtoo youtuberada waxay sameeyaan shayga looga dan leeyahay ma sheegaane, shaygaa jawaabtiisa bixiyaan. Laakiin qaaladan adeer si cad kugu soo wada baxdayba, iisoo wada bax caadiya ayay samaysayba. War waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaase ka waday waa wax saxa. Markaasoo kale reexa markuu mahmaadooda yara ku mahmaadi jira, waxaad libaax leerta jiifo yidhaaha qaaladan oo kale markay arkaan. Marka qaaladan waa libaax leerta jiifay oo kale weeye. Asagana haddaba waxaa idin tusaya asagana Shiine Culey madfac uu riday. Ilaahay hanaga salaamad yeele, madfac uu riday wallahi waa mid ii sheeg aan filin waaya wallahi. Weliba in inan lagu ridaa ay aada u xun tahay realityga marka la eego. Bal asagana asxaabta qiimaha badan ley waan isla eegnaa, anaa idin tusaya qaabkan. Postiga wuxuu soo dhigay bartiisa Facebook, laakiin daqiiqadihiiba uu ka saaray. Waxa uu yidhi qaabkan: "Qaaliladan kulahaa waa la ifuray. Haddii lagu furay ma Facebook baad la soo fadhiisanaysaa?" Qaaliladan haddii lagaa tegey ama micnaha haddii aad calafkii dhammaaday, micnaha lagaa tegey maaha kelmadda lagaa tegey waa qalad. Haddii aad kala tagteen, micnaha isaga qaabku ka wada weeyaan dee lagu furay, micnaha eeg waa la furay micnaheeda fahan oo micnaha waa la iga tegey ka dhigaya micnaha, laakiin xaqiiqada waxay tahay waa laba qof oo kala tegey dee. Micnaha qaaliladan kulaha waa la i furay, micnaha Shiine Culey waa ina gumeednimadii oo qofa. Haddii lagu furay ma Facebook baad la soo fadhiisanaysaa? Wallaahi Soomaalidu baraha bulshada way ku wareereen. Micnaha wuxuu ka dhigayaa qaaladan qof lasoo eriyey micnaha oo kale ayuu ka dhigayaa. Marna wuxuu shaacinayaa furniinka. Labadaas qodob baa isbaal yaalla. Micnahaas waa taan ku leeyay jaanis waaliya ayuu ka helay ii sheeg qaaladan. Marka si la eegana qaaladan iyagu bulshada si waali isku weydiinaya, si aaxadka ka baxaba comment kasta ugu soo qoraya maa kala tagteen Raage Cabdi, Raage Cabdime ayuunbay soo fadhiisatay, waxayna tiri macnaha waan kala tagnay. Weliba waa la ifuray ma odhan, waan kala tagnay tiri. Aabahood inankayga aabahood waan kala tagnay qaabkaa ma tiri. Asaga waxaan is idhi Shiine Culey wuxuu ka fikirayay baaka ugu yaraan horta 10 saacadood waa ku fikirayay. Tan hawar wuu siiyey, wuu ag fadhiyey, sababtoo ah waxaan dee ka weyn gantaal xataa ka weyn waa runaad wax nin weyn ku hadla ma aha de waa ficiltan cadaan de realityga marka la eego waa waxa weeyaan isheeg waa argosi. Aniga de wax dadka wuxuu hooseeya garmaayo, laakiin waa kelmadda argosi u yar eg. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabinayaa. Waxaan kaa codsan lahaa waxii la isku jeclaa meesha saar saar, waxba kaama dhimayso. Suulka, sanka, lugta, cagta, meeshaad ku saari kartaba ku saar insha Allah. Wuxuunbaad insha Allah naga faa'iideeye.